Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي أعزائي طلاب وطالبات الصف الأول الثانوي، أتمنى من الله أن تكونوا بصحة جيدة وفي أحسن حال أنتم وأهاليكم جميعا. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabgelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeena luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Falnabda bismillaah. Alwuxdatu alkhaamisa, waxaa kusoo jirnay wuxdada shanaad oo ahayd mahaaratu lqiraa'a. Maanta waxaa qaadaheynaa insha Allah cashirkeena saddexaad oo ah ahmiyatu lwaxda, midnimada ahmiyadda ay leedahay. Yutawaqacu min altalaba fi nihaayati dars inay xadidi karaan: number 1, maa yatadamanuhu nas almaqruu, naskan wuxuu xambaarsan yahay inay xadidi karaan. Labo, inay isku xiri karaan naska iyo macnaha guud. Saddex, inay ku bartaan ardayda ahmiyadda uu leeyahay alwaxda fi taqadumi alumam washucuub, ahmiyadda ay u leedahay midnimada horumarka ummadaha, iyo inuu ku barto ardayga atacaruf calaa calaamaati albinaa, calaamaat albinaa inuu ku barto. Si aan u xaqiijin ahdaaftaas, waxaa samey doonaa waxqabadyadan soo socda. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad: naqra'u النص الآتي limacrifati ahmiyati alwaxda. Waxaa aqriyeynaa waxqabadka koowaad. Waxaa nagala rabaa inaan akhrino naskan soo socdo si aan u ogaano ahmiyadda ay leedahay midnimada. Mafhuumu lwaxda wa muqawimaatiha. Ugu horeyn, mafhuumu lwaxda, waxda waxa la dhaho iyo cawaamisha saameysa. تشير الوحدة إلى اتحاد مجموعة من الأشخاص المختلفين في الجنسية أو العرق أو الدين أو العمر أو الطائفة على رأي أو شيء واحد. الوحدة kelimadaas waxay noo tilmaamaysaa koox midowday, koox dad ah oo kala duwan, oo ku kala duwan fil jinsiya, ku kala duwan jinsiyadda, ama alcirqi oo asalka ah, ama diin ku kala duwan, ama filfi'a alcumriya ku kala duwan, ama kooxaha dadkaas kala duwan oo ku midoobo calaa ra'yin, hal ra'yi ama hal shay. Kelimada midnimada waxayna tusiyeysaa koox dad kala duwan, ama jinsi ha ku kala duwanaado, ama asal, ama diin, ama koox, aw alfi'a alcumriya, oo ku midoobo hal ra'yi ama hal wax. Kalimata alwaxda intaasayna tusinay. Maxay ku midoobayaan? Bihadafi taxqiiqi maslaxatin aw manfacatin, ayagoo ah sababtay u midoobayaan ay tahay inay xaqiijiyaan maslaxo ama manfaca, hal maslaxo ay ku mideysan yihiin ama hal manfaca. Xaythu tahdifu alwaxda ilaa taqatii alahdaaf walmasaalix walihtimaamaat alshakhsiya. Alwaxda waxay ujeedkeeda yahay inay laga gudbo ahdaafta iyo masaalixa qofka sida gaarka uu leeyahay, inay ka gudubto oo u gudubto bihadaf taxqiiq almasaalix alcaama walmujtamaciya, inay u gudubto in la xaqiijiyo masaalix caam ku ah, masaalix bulsho dhan caam ku tahay. وحتى نجعل الوحدة بين الشعوب والأفراد ينبغي توافر بعض المقومات والأمور والتي من أهمها. Si aan u xaqiijino marka midnimadaas bayna ashucuub والأفراد, si aan ugu xaqiijino, waxaa lagama maarmaan ah in la helo bacd almuqawimaat والأمور, taasoo ugu muhiimsan tahay tawaafur manaakhin aamin wa mustaqir, in la helo jawi nabdoon oo mustaqir ah, haddana xasiloon, yasmaxu lilmuwaatiniina bitacbiiri can aaraa'ihim wa mumaarasati caqaa'idihim, kaasoo u saamaxayo dadka muwaadiniinta ah inay cabiri karaan aaraadooda, ay ku dhaqmi karaan caqaa'idooda, bishardi laakiin anlaa tatanaafaa maca almabaadi'i alislaamiya, waxaas ay aaminsan yihiin iyo aaraadooda dadkaas inay ka hor imaanin mabaadi'da Islaamka, bimaa yucazis qiyamu almaxabati waaliqaa, iyo inay ka hor imaanin wixii xoojinayay qiyama almaxabati, Isla isjeclaanshaha, walikhaa bayna abnaa'i alwadan, iyo walaaltinimada ka dhexeyso bayna abnaa'i alwadan. Haddii laga helo labadaas shardi, yumkinuhum altacbiir wa mumaarasati caqaa'idihim, wailaa falaa waay. Kamaa tatadamanu muqawimaat alwaxdati aydan, sidoo kale waxaa soo galaya muqawimaat alwaxda dacmu ruuxi alwadaniya, in laisku dhiirigeliyo wadannimada oo laisku dacmiyo, waxubi alkhayri wamusaacadat waxubi alkhayri walmusaacadati bayna almuwaadiniin, iyo khayrkoo la jeclaado, laisku saacido bayna almuwaadiniin, min khilaali alxamalaat waliclaanaat addacaa'iya, iyadoo loo maraayo ololayaal iyo iclaanaad iyo xayeysiimo, allatii yatimu nashruhaa waatarwiiju laha cabra wasaa'il aliclaam, taasoo lagu faafin karo oo lagu faafinayo cabra wasaa'il aliclaam, meelaha isgaarsiimada. Ahmiyatu alwaxdati lilfardi waalmujtamac, ahmiyadda ee u leedahay marka midnimada fardiga iyo mujtamacaba. عندما تسود الوحدة في المجتمع يترتب على ذلك الكثير من الأمور والآثار الإيجابية. Markay ummad tasuudu, yacni tantashir, ee ku faafta dhexdeeda midnimada, mujtamac markuu ku faafa dhexdiisa midnimo, waxaa ka dhalahayo waxyaabo badan, umuur badanaa ka dhalahayso iyo raad fiican. Waxaa ugu muhiimsan marka waxyaabahaas ka dhalahayo quwatu wa thabaati alwadan, waxaa ugu muhiimsan xoogga iyo sugnaanta wadanka. Tusaacidu marka tusaacidu siyaadatu alwaxdati bayna abnaa'i alwadan calaa quwatihi wa istiqraarihi, waxay ka saacidaysaa midnimada bayna abnaa'i alwadan, waxay ka saacidaysaa xooggiisa iyo xasiloonidiisa dalkaas. Xayth yasiiru afraadu almujtamaci calaa qalbi rajulin waaxid, iyadoo ku soconayso afraadda ku mideysan mujtamacaas calaa qalbi rajulin waaxid. وبالتالي marka laa yastadiicu ayu shaksin aw ayu munadamatin alcabatha biqiyami hada alwadan. Sidaas darteed marka qof awoodo ama ku dhiirahayo, ama qof ha ahaado ama munadama ha ahaato, urur oo ku dhiirahayo alcabatha biqiyami hada alwadan, inuu ku ciyaaro ama wax u dhimo qiyamka wadankaas, qof awoodi kara ma lahan. Waxdada iyo midnimada faa'iidada leedahay taasaa ka mid ah. Faa'iidada labaad waxaa waaye istiqraar almujtamac, xasiloonida bulshada. Tudacimu alwaxdatu bayna almuwaadiniina qiyama almaxabati wassalaam, midnimada waxay xoojisaa muwaadiniinta dhexdooda qiyama almaxabati wassalaam. Walidaalika fahiya tusaacidu fi altaqalusi min almashaakili wanabdi alcunfi waalqadaa'i cala altadaruf. Lidaalika marka waxay ku saacidaysaa midnimadaas altaqalus min almashaakil wanabdi alcunfi, in la iska tuuro cunfiga iyo ad adeega, waalqadaa'i cala altadaruf, iyo in laga tago atadaruf, xagjirnimada, in laga taqaluso oo loo dhameeyo xagjirnimada. Wayacuudu dalika fi nnihaayati bilnafci cala almujtamaci biatharihi. Fi nihaaya saameyntiisa wanaagsan wuxuu usoo noqonaa cala almujtamac. Subulu taxqiiqi alwaxdati, qaababka ama wadooyinka lagu xaqiiji karo marka midnimada. Cinda aliطilaaci cala alwaxda wa ahmiyatiha wa qiimatiha alcadiima yatabaadaru lilcuqalaa'i asu'aal alaati: ma asabiilu litaxqiiqi alwaxda? Markaa u fiirsano midnimada iyo ahmiyadday leedahay iyo qiimaheeda, caqliyada waxaa kusoo dhacaya marka su-aal ah: see lagu xaqiiji karaa midnimada? Wadadee lagu xaqiiji karaa? Qaabkee loo mari karaa? Wayumkinunaa an naktashifa marka an naktashifa, yacni an na'khuda wanastaqlisa, waxaan kasoo dhex saari karnaa marka min khilaali alistiqraa'i bacdu hadihi subul, min khilaal istiqraa, min khilaal atatabuc, daba socosho, raacraac kadib waxaa kasoo saari karnaa waxyaabo kamid ah wadooyinkaas. Wa minhaa waxaa ka mid ah raqam 1, altarkiizu cala alumuuri alatii tajmacu alqiwa. Altarkiizu cala alumuuri alatii tajmacu alqiwa, in xoogga la saaro waxyaabaha ummadda isku keena. Waalbucdu can nuqaat tashardum, iyo in laga fogaado kala go-go'a. Waalkhilaafaat gayr aljawhariya, wadalika min khilaali mutaabacati alcaqiidati alislaamiyati asaxiixa, Waxaa ku gaari karnaa marka intaas mutaabacati alcaqiidati alislaamiya, inaan raacno alcaqiida alislaamiya asaxiixa, wailtizaami xabli illaahi tacaala min tacaaliimi alqur'aani wa ficli altaacaati wa tarki almacaasi, iyo inaan laasimno xablullaahi tacaala, xeragii Alle oo ah min tacaaliimi alqur'aan, inaan ku laasimno barashada qur'aanka, ficlu daacaat wa tarki almacaasi. Falaa yasixu altawaxudu calaa usasin qowmiya aw xisbiya, bal calaa asaasi alislaami awalan. Ma ansaxaysa marka in lagu midoobo usas qowmi ah, qoom ama qolo ama koox dhaqankooda ama qaabkooda, bal calaa asaasi alislaami awalan. Laakiin intaa qoom iyo xisbi aan isku midaysan, kow waa in la isku midaysto asaasu lislaami awalan. Ayib, dariiqada labaad waxaa waaye altarkiizu calaa qiyami alkhayri kaatacaawun cala albiri waltaqwa waalamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Dariiqada labaad waxaa waaye in xoogga la isku saaro calaa qiyami alkhayr, sida altacaawun cala albiri oo kale in la isku saacido, altaqwa in la isku saacido, alamru bilmacruuf amarkoo la isfaro, macruufka oo la isfaro, wannahyi can almunkar, wataswiibi almuqti iyo in la saxo midka qaldan, watacdiid yacni takhwiya almusiib midka asiibana la xoojiyo, wa mutaabacati alculamaa'i almubsiriina bimakaamini alkhayr iyo in la taabaco culamada arkayaan meelaha kheyrka ku jira, wataxdiiri min ducaati tashardum iyo in la iskaga digo ducaati tashardum, kuwa kala go-go-a iskugu yeero. Dariiqada waxaa ka mid ah binaau ljiili annaashi wa tarbiyatihi calaa maxabati alaakhariin, in la dhiso jiil oo lagu tarbiyeeyey maxabati alaakhariin, wa ta'siisi almajaalis lilacyaani waalkibaar iyo in loo asaaso golayaal ay ku jiraan alacyaan waalkibaar, waxgaradka iyo dadka waaweyn, litaxriidi si laiskugu booriyo cala alwaxdati midnimo, waatanfiiri min altafaruq liskaaga dhaqaajiyane min altafaruq kala taga, wa ta'siisi alkathiiri min annashaataat allatii yatashaaraku aljamiicu fi injaaziha iyo in la asaaso waxqabadyo ay ka qaybgalayaan aljamiic fi injaaziha. Nashaad ithnain, waxqabadka labaad, nuciidu qiraa'ata adars thuma nujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxqabadka labaad waxaa nagala rabaa inaan akhrino casharka, inaan ku laabano casharka, kadib aan ka jawaabno su'aalaha. Raqam 1, carif alwaxda. Alwaxdaha maxaa la dhahaa? Qeex midnimo maxaa la dhahaa? Raqam 2, maa ahmiyatu alwaxda? Ahmiyadday leedahay maxaa waaye midnimada? Raqam 3, udkur ithnayn min asbaabi taqadumi alumam waashucuub. Waxaa laba ka sheegtaa sababaha ee ummad ku horumari karto. 4, awrid aayatan qur'aaniyatan taxuthu cala alwaxda. Waxaa sheegtaa aayad qur'aan oo ku boorinaysa dadka alwaxda. Nashaad 3, nakhtaaru alijaabata asaxiixa min bayni albadaa'ili alaatiya. Waxqabadka saddexaad waxaa nagala rabaa inaan ka doorano jawaabtii sax ah. Badaa-ishaa nala siiyey inaan ka doorano midka saxan. Tamaam. Alif, alwaxdatu hiya, midnimada waxaa la dhahaa: 1, altamaasuk bayna afraadi jamaacati min annaas, inay koox dadka ka mid ah ay midoobaan. Waxda la dhahaa inay midoobaan koox dad ka mid ah. Mise waxaa la dhahaa altawaafuq ashakli bayna majmuucatin min albashar, inay koox dadka ka mid isku ekaadaan. Mise tawaxud nnaasi fi alcaqaa'idi walluqati faqad. Ama waxaa la lahaa alwaxda inay ku mideysnaadaan koox dad ah luqadda iyo waxay aaminsan yihiin, caqiidada iyo luqadda inay ku midoobaan. 4, laysa mima sabaq, intii lasoo sheegaba kama tirsana. Afartaas kee sax ah marka? Alwaxda midkee la lahaa? Ba, min suwari alwaxda waxaa ka mid ah midnimada: raqam 1, alluqatu waaddiinu walwadan, intaasaa ka mid ah. Mise raqam 2, allown. Raqam 3, athaqaafa, dhaqanka.
Raqam 4, jamiicu maa dukira, intii lasoo sheegaba way ka mid yihiin. Midkee sax eh ka dooro. Jiim, min cawaamil tamaasuki alumam waashucuub, cawaamisha saameyso inay ummad iyo ummad ama shacab ee mideysnaadaan. Raqam 1, waxdatu ddiini walluqa waay. Cawaamishaas waxaa ka mid ah midnimada diintooda iyo luqadooda. Raqam 2, waxdatu lwadan aa ka mid ah. Raqam 3, waxdatu lhadaf, ujeedadu mideysan. Raqam 4, kullu maa dukir, inta lasoo sheegay dhanba cawaamishaasay ka mid yihiin. Afartaas midki sax ah ka dooro. Nashaad 4, waxqabadka afaraad. Na'tii bimaa yudaadu alkalimaat alaatiya. Waxaa nagala rabaa inaa keenno kelimadahan kelimado lid ku ah. Alwaxda kelimad lid ku ah inaa keentiin laydinka rabaa. Altaqadum, alsaxiix, assalaam. Kelimad walbo kelimad lid ku ah inaa keentiin laydinka rabaa ardaye. Nashaad 5, waxqabadka shanaad. Ayu min aljumal alaatiya laa tadullu cala alwaxda. Saddexdan jumlad ee soo socoto jumladeena tusiheynin midnimo. Tamaam, waxaa kasoo saartaa jumlada aa midnimadana tusiheynin. Raqam 1, inama altaqadumu xaasilun biltakaatuf waltacaawun. Raqam 2, ruqiyu shucuubi yataxaqaqu bian yacrifa kulu shaksin maslaxatahu. Raqam 3, ximaayatu alluqati wa tatwiiriha madharu min madaahiri alwaxda. Nashaad 6, waxqabadka lixaad. Nastacmilu alkalimaat alaatiya fi jumalin min cindina. Waxaa nagala rabaa ardaye, waxaa nagala rabaa kelimadahan inaa gelino jumla, inaa weero ku habboon gelino. Alcirqu, altaa'ifa, maslaxa, bayna yaday iyo muqawimaat. Kelimad walbo waxaa gelisiin jumlad ku habboon oo min cindikum. Alqawaacid alnaxwiya, calaamaat albinaa. Waxaa ku barahaynaa casharkan calaamadaha albinaa. Cashirkeen hore waxaa kusoo baranay calaamaat alicraab. Cashirkan waxaa ku barahaynaa asagana insha Allah calaamaat albinaa. Alamhila: raqam 1, tadcamu alwaxdatu bayna almuwaatiniina qiyama almaxabati wassalaam. 2, naxnu najcalu alwaxda bayna alshucuubi waalafraad. 3, min waajibaati almuwaadini التحريض على الوحدة. رقم 4، هذه طالبة مهذبة. الإيضاح مرك. إذا نظرنا الأمثلة السابقة نرى أن الكلمات التي تحتها خط كلها مبنية. هذا أفيرسانو مثالا waxaa arkaynaa kelimad walba ee hoosta ka xariiqneed sida wa iyo naxnu iyo min iyo haadihi, kelimadahaas waxaa arkaynaa inay yihiin mabniya. في المثال الأول وردت كلمة و. في المثال الأول واو waxaa arkaynaa inuu ahaa مبني على الفتح. قيم المحبة والسلام مبنيا على الفتح waa kordhiga lagu bineeyey. وفي المثال الثاني جاءت كلمة نحن مبنية على الضم. نحن نجعل الوحدة waxaa arkaynaa ayadana in lagu bineeyey على الضمة god. وفي المثال الثالث جاءت كلمة من أو أهد من واجبات المواطن مبنية على السكون. إذن waxaa lagu bineeyey, waxaa arkaynaa in lagu bineeyey reeb. وفي المثال الرابع مثال كأفراد جاءت كلمة هذه مبنية على الكسر. كلمة هذه أيضا مثال كأفراد وحين هو إماضي مبنية على الكسر. ومن هذه الأمثلة مركز نستنتج أن علامات البناء هي الضم والفتح والكسر والسكون. Waxaa kasoo dhex saaraynaa amhiladan calaamaat lbinaa inay yihiin afartaas calaamad. Alistintaaj marka lilbinaa'i wuxuu leeyahay afar calaamad, sidoo alicraab afarta calaamad u lahaa oo kale. Waxay kala yihiin isagana addamu god, walfatxu walkasru waasukuun, godka, kordhiga, hoos dhiga iyo reebka asagana. Dayib, alfahmu walistiicaab marka awalan nujiibu camaa ya'ti. Ugu horeyn waxaa ka jawaabeynaa su-aalahan soo socdo si aan u ogaano maa fahimnaah, waxaa kusoo fahanay. Raqam 1, cadid calaamaati albinaa.
Waxaa tirisaa calaamadaha albinaa oo leeyahay. رقم 2، ما هي علامات بناء الفعل الماضي؟ ما هي علامات بناء الفعل الماضي؟ Ficilka maadiga calaamada lagu bineeyo maxaa waaye? تمام. ثانيا، qaybta labaad، نقرأ الدرس ثم نستخرج منه ما يأتي. Cashirkaa ku laabaheynaa waa akhriyeynaa, waxaa kasoo saareynaa kadib كلمة مبنية على الضم، kelimad oo lagu bineeyey cala الضم god. Labo, كلمة مبنية على الكسر، mid lagu bineeyey hoos dhig. ثلاثة، فعلا مبنيا waxaa kasoo saareynaa. أربعة، حرفا مبنيا على السكون، iyo xaraf lagu bineeyey على السكون. تقويم الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn lahayn waxaa kusoo barana cashirka. تمام. لنتأكد من الإجابة عن أسئلة التقويم الآتي. Iska hubino marka inaan ka shaqeyno su-aalaha taqwiimka, su-aalaha inaan ka shaqeyno iska hubino. تمام. نجيب عن الأسئلة الآتية. Waxaa ka jawaabeynaa su-aalaha soo socda. Waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su-aalahan soo socda. رقم 1، تحدث عن أهمية الوحدة مبرهنا على ما تقول من القرآن والسنة. Waxaa lagaa rabaa su-aasha koowaad inaad ka sheekeysid ahamiyadda ay leedahay midnimada, adoo u daliishahaysid waxaa sheegaysid من القرآن والسنة. رقم 2، كيف يمكن تحقيق الوحدة بين الشعوب؟ See بين الشعوب loogu taxqiiqi karaa midnimada? رقم 3، ما نتيجة التفرق والاختلاف؟ Kala tagnaan iyo iskhilaafid natiijadeeda maxaa waaye? Maxaa ka dhasho? تمام. رقم 4، ما المقصود بقيم الخير؟ قيم الخير maxaa loola jeedaa? 5، كيف نغرس روح الوطنية في نفوس المواطنين؟ See ugu abuuri karnaa muwaadiniinta wadan jeceelka? 6، ما الفرق بين الخلاف والاختلاف؟ Khilaaf iyo ikhtilaaf maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya maxaa waaye? 7، اذكر علامات البناء. Waxaa sheegtaa calaamaat albinaa. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.